Waxaana wanaagsan daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudanow, halkan waa Shamise TV. Qodobada xasaasigeeda qaybtani ku daawan doontana waxaa ka mid a maamulka ee Jubbaland oo eedeyn culus u jeediyey madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Xasan Sheekh, oo ay sheegeen inuu xilligani colaado sukeeyey iyo sidoo kale dagaalo ka dhana nabadgelyada, horumarka iyo sidoo kale xasiloonida Puntland uu ku qaaday magaalada Gaalkacyo. Sidoo kale waxay bogaadiyeen tillaabada ay qaadeen ciidamada ammaanka maamulka Puntland, hambalyo ayayna u direen maamulka Puntland iyo sidoo kale shacabkooda. Haddaba Jubbaland iyo sidoo kale garab istaaga xilligan u muujisay dowladda federaalka Soomaaliya, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mar kale baxshay amar ka dhana magaalada Gaalkacyo, ciidamada Puntland abaabul xoogan oo ka soconaya koonfurta magaalada Gaalkacyo, qeybta Galmudug, ciidamada Danab iyo sidoo kale ciidamada dowladda Soomaaliya noocyadooda kala duwan oo saacadihii ugu dambeeyey la tilmaamay amare gaaray kana tegay magaalada Muqdisho in halkaas ay ka wadaan dhaqaaqyo aada u xoogan. Magaalada Dhuusamareeb ciidamo ku sugnaa kana mid ahaa ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya oo la sheegaya inay ku wajahayeen magaalada Gaalkacyo iyo sidoo kale duulaanka Puntland inay qeyb xoogani ka noqon doonaan. Ciidamadii taabacsanaa dowladda federaalk Soomaaliya firxadkooda ee xeradii la qabsaday kasoo baxsaday ayaa lagu dabiibaya, sidoo kalena ee kuwoodii ee caafimaadka qabay lagu aruuriyey xerada Danab ee ku taalla koonfurta magaalada Gaalkacyo, xaafada Baraxli ee dhinaca Galmudug. Dhanka ee kale, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa fariin khalqal xilligani ku abuurtay uga timid wakiilada saaxiibada Soomaaliya. Ciidamo culus ayaa loo jeediyey oo la xiriira in hubkii ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya uu u gacangeliyey shacab, iyo sidoo kale in toddobaadyadii ugu dambeeyey hubkii ugu badnaa ee laga qabsaday dowladda federaalk Soomaaliya ay gacanta ku dhigeen dad shacaba iyo sidoo kale kooxaha xilligani argagixiso ee ka dagaalamaya gudaha Soomaaliya. Arrintani oo madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya xilligani si weyn cabsi xoogan ugu abuurtay iyo sidoo kale wakiilada saaxiibada Soomaaliya oo aada uga carooday hubka faraha badan ee shacabka magaalada Gaalkacyo gacantooda galay, iyo sidoo kale Teedaan iyo weliba meelo kala duwan oo la tilmaamay argagixisadu inay hub uga qabsadeen dowladda federaalk Soomaaliya. Haddaba wararkii ugu dambeeyey qodobada iyo sidoo kale qodobo kale xaalka magaalada Gaalkacyo muuqaalkan ayaan kusoo koobi doonaa. Soo dhawaada, halkan waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano. War-saxaafadeeda ka soo baxay maamulka Jubbaland ayaa si weyn ee xilligani looga hadlay xaaladda magaalada Gaalkacyo. Jubbaland ayaa si buuxda u garab istaagtay maamulka Puntland, iyadoona ku eedeysay madaxweynaha ee xilligani waqtigiisu dhammaaday Xasan inuu hurinayo colaad hubaysan oo Soomaaliya ee dib u dhac xilligani ku ridi karta, iyo sidoo kale hub iyo ciidan tirabeela xilligan inuu si weyn ugu adeegsanayo dana siyaasadeed halkii loo adeegsan lahaa, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka kasoo baxay Jubbaland argagixisada. Jubbaland ayaa dhanka kale sheegtay in duulaanka madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Xasan uu ku qaaday ee Puntland ay tahay asaan muujinaysa xilligani ka shaqaynta dhibaatooyin dagaala sokeeyey iyo sidoo kale dib u dhacyo xilligani dalka uu galo. Iyo sidoo kale Jubbaland inay sheegtay in madaxweynuhu colaad iyo dhibaato waxaan ahayn oo maanta uu ka shaqaynaya inaysan jirin, iyo sidoo kale madaxweyne Xasan inay ku tilmaameen inuu yahay nin colaadeed oo uusan ahayn nin nabadeed, horumar, nabadgelyo, doorasho iyo sidoo kale dowladnimada uusan ka shaqaynayn. Sidoo kale waxay Jubbaland ee si weyn ugu eedeysay madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday dhibaatada xilligan uu ka geysanayo gudaha deegaanada Puntland, inay sheegeen in reer Puntland u dulqaadan waayeen. Waxay sidoo kale si weyn ee Jubbaland u bogaadisay tillaabooyinka ay qaadeen shacabka iyo sidoo kale dowladda Puntland, oo ay ku sheegeen in ay ku difaacdeen jiritaankooda iyo sidoo kale midnimadooda iyo wadajirkooda intaba. Waxay si weyn u bogaadiyeen tillaabada ciidamada maamulka Puntland ay ka qaadeen ciidamadii BSF xeradii ay ku lahaayeen magaalada Gaalkacyo iyo sidoo kale qabsashada xeradaasi. Tillaabada ayana ee Puntland si toosa xilligan Jubbaland ku sheegtay inay Puntland mudnayd inay tillaabadaasi qaaday, iyo sidoo kale inay tillaabadaasi Jubbaland ku sheegtay inay ahayd tillaabo geesinimo mudan, si weynna ay u bogaadinayaan haddii ay yihiin mas-uuliyiinta Jubbaland. Horey madaxweynaha maamulka ee Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ugu eedeeyey madaxweyne Xasan nin colaadeed iyo sidoo kale nin dhibaato kala qaybin bulsho iyo sidoo kale dagaala sokeeye intaba ku lug leh. Dagaalkii Raaskamboni ee Jubbaland uu ku qaaday ayuu ku sheegay inay ahayd miduu Xasan ee cashir badani ka baran karay haddii cilmi iyo sidoo kale caqli uu saaxiib yahay, isagoona Axmed Madoobe hore u sheegay in midka xilligani Jubbaland Puntland lagu qaadayo uu noqon doono mid lamida kii Raaskamboni. Maalmo ka horna sheegay inuu Xasan ku jabi doono duulaankiisa Puntland, reer Puntland maamulkooda, shacabkooda iyo sidoo kale ciidamadooduna aysan aqbali doonin tilaabo kasta iyo sidoo kale qorshe kasta oo lagu waxyeeleynayo, isagoona si weyn hoos uga xariiqay qorshe kasta oo duulaan oo lagu qaada ee Puntland inay ku dhammaan doonto fashil iyo sidoo kale wejigabax. Sidii Axmed saadariyey ayaana xilligan la sheegaya in gebi ahaanba uu siwan ugu soo afjarmay qorshihii duulaan ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Qodobka kale, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wararka xilligani soo dhacaya waxay sheegayaan Inuu amray dulaan ka dhana magaalada Gaalkacyo qeybta Puntland iyo weliba sidoo kale ciidamada Puntland ee u awood sheegtay qabsadayna xiradii BSF, sidoo kalena magaalada Gaalkacyo xilligan amnigeeda si weyn u xaqiijinay. Tilaabadan ayaana ku sheegeen inay tahay mid si weyn dowladda federaalk Soomaaliya ay ku xaqiijinayso awoodeeda, iyo sidoo kale in xilligani si weyn ciidamadii uga soo baxsaday xerada BSF lagu hayo xerada ciidamada Danab ee dowladda federaalk Soomaaliya ay ku leeyihiin koonfurta magaalada Gaalkacyo, halkaasina lagu dabiibayo saraakiil oo xilligani ka mid yahay Cismaan Diyaano iyo sidoo kale xubno kale, iyadoona halkaasi la tilmaamay inay dowladda ku diyaarinayso ciidamadii soo firxaday, kuwa Danab, kuwa nabad sugidda, kuwa booliska iyo sidoo kale kuwa militariga qeybihiisa kala duwan. Dhanka kale, wararka xilligan naga soo gaaraya magaalada Dhuusamareeb ayaana sheegaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud amarka ka soo baxay darteed wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya amartay dhammaanba ciidamada kala duwan ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ku sugan degmooyinka iyo sidoo kale deegaanada Galmudug in laisku geeyo magaalada Gaalkacyo si duulaan xoogan oo ka dhana Puntland halkaasi uga fuliyaan. Tilaabada ayaana la sheegaya inay tahay midda xilligani sida weyn u muujinaysa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligani galka seefta kala baxay qarsoodi, iyo sidoo kale war laga yidhahda warbaahinta la iskala tegay aada uga carooday tilaabada iyo sidoo kale soo afjaridda ciidamada BSF ee magaalada Gaalkacyo waxa ku dhacay, iyo sidoo kale xeradoodii sida loola wareegay, awoodda ciidan ee xilligani Puntland muujisay, iyo sidoo kale in dhanka kale Madaxweyne Xasan iyo kooxdiisii ee reer Puntland ee u qaabilsanaa duulaanka Puntland xilligan ay si weyn uga qoomameynayaan waxaa ku dhacay. Dhanka kale, waxaa si weyn xilligan iyagana la tilmaamay madaxweynuhu aada uga carooday, sidoo kale wasaaradda gaashaandhigana fariin hanjabaada u jeedisay saraakiisha ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ee hogaaminaya ciidamadii ku sugnaa Galmudug, kuwaasi oo loo sheegay inay xilligani iyagu ay si weyn xilligan uga gaabiyeen inay u gurmadaan ciidamada BSF marka duulaanka lagu qaaday. Bilada ayaa la sheegay inay hore u amartay haddii weerar lagu qaado ciidamada BSF in ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ku sugan magaalada Gaalkacyo dagaalka ay qeybi ka noqdaan, iyo sidoo kale inay tilaabadaasi ay qaadaan. Laakiin waxaa wararka hoose ee xilligani soo dhacay ay sheegayaan in saraakiishii ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ku sugnaa magaalada Gaalkacyo ee la qorsheynayay inay ciidamada amraan, waa qeybta koonfureed, duulaan ay ku qaadaan marka ee la weeraro ciidamada BSF si ay u difaacaan, ay gebi ahaanba tilaabadaasi si weyn uga gaabiyeen. Tilaabadan ayaa la sheegayaa in saraakiishaasi ay si weyn xilligana dowladda uga xumaatay, in la bedelo iyo sidoo kale in tilaabo laga qaadana ay suurtagal tahay saacadaha soo socda. Dhanka kale, magaalada Gaalkacyo wararka xilligani soo dhacaya waxay sheegayaan inay ku wajahan yihiin mas-uuliyiin sare oo kamid ah wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xog hoose ayaana sheegaysa inuu halkaasi gaari doono wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalk Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, iyo sidoo kale duulaankii horey dowladda federaalk Soomaaliya ee ugu koobaysay ciidamada ee kasoo jeeda Puntland iyo sidoo kale kuwa reer Puntland oo keliya in lagu weeraro maamulkaasi, in xilligan la ballaariyey lana doonayo in ciidamada kala duwan ee dowladda federaalk Soomaaliya laisugu geeyo magaalada Gaalkacyo si duulaankaasi loo wada fuliyey. Tilaabadan ayaase la tilmaamaya mar kale inay muujinayso in sida xilligani ee dadka xogaalka iyo sidoo kale dadka ka fallooda arrimaha siyaasadda Soomaaliya xaqiijinayaan inay keeni karto fashil mar kale ku yimaada duulaanka Madaxweyne Xasan Puntland, iyo sidoo kale reer Puntland inay xilligan yihiin ciidamadooda iyo weliba shacabkooda kuwa istaageersan, ayna adkaan doonto in madaxweynuhu arrintaasi guul badan ka keeno, taasina ka dhalan karto dagaal gacanta laysula tegayo, sidoo kale ee dagaalo khasaare xoogan xilligan uu ka dhalan karo. Waana tilaabada ay sida weyn xilligan uga degayaan dadka asxaabul caqliga walcilmiga. Laakiin Madaxweyne Xasan ayaa magaalada Dhuusamareeb saacadihii ugu dambeeyey ka dhaqaajiyey ciidamadii ugu badnaa Hobyo iyo sidoo kale qeybo kale oo kamid ah ee degmooyinka iyo deegaanada Galmudug oo ay ku jirto magaalada Cadaado, ayaana laga sheegaya dhaqaaqyo xeryaha ciidamada ee dowladda federaalk Soomaaliya halkaasi ay ku leeyihiin. Arrinta ayaana la sheegayaa inay tahay khatar weyn iyo sidoo kale arrin ay xilligani ka dhalan karto dhibaato weyn oo halkaasi ka dhacda. Waxaana tilaabadaasi lagu sheegaya inay noqon karto arrin xilligani ee si weyn haatan u keenta isku dhac iyo sidoo kale dhibaatooyin adkaan doonto inay si weyn uga soo kabato dowladda federaalk ee Soomaaliya. Halka qodobka markaan uga gudubno, madaxweynaha maamulka Puntland ayaa isaguna la tilmaamay xilligan inuu si weyn u amray xilligani in si weyn haatan duulaan xogan lagu qaado dhammaanba xeryaha kale ee maleeshiya beeleedyada xilligani taabacsan ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ku leeyihiin magaalada Gaalkacyo. Wararka haatan soo dhacaya ayaana sheegaya in ciidamada maamulka Puntland ay si weyn xilligan ugu diyaargaroobayaan xeryaha kale ee maleeshiya beeleedyada xilligan ay ku leeyihiin ee magaalada Gaalkacyo, iyadoona la tilmaamayo inay muuqato dhaqdhaqaaqyadii ugu xogana oo halkaasi ay ka wadaan. Saacadihii ugu dambeeyey tan iyo markii lasoo afjaray ciidamadii BSF, saraakiisha ciidamada ee booliska Puntland iyo sidoo kale daraawiishta Puntland iyo weliba qeybaha kala duwan ee ciidamada Puntland. Dhaqdhaqaaqyadan ayaana la sheegaya in la qorsheynayo laba xero oo waaweyn oo ku yaala gudaha magaalada Gaalkacyo ayna degan yihiin maleeshiya beeleedyo in duulana lagu qaado, iyo sidoo kale xeryahaasi in gebi ahaanba xilligan lasoo afjaro. Waxaana tilaabadaasi lagu sheegaya Inay tahay qorshe dowladda Puntland ay ku doonayso inay gebi ahaanba soo afjarto maleeshiyaad kasta iyo sidoo kale cid kasta oo hubaysan ee ku sugan magaalada Galkacyo. Laakiin waxaa la sheegayaa in maleeshiya beeleedyadani xeryaha ay kaga sugeen magaalada Galkacyo ka duwan yihiin xeryihii hore, xeryahani inay yihiin kuwo xilligani maleeshiya beeleedyada ku sugan ee la tilmaamayo inay yihiin kuwo ka duwan xeradii BSF. Maleeshiya beeleedyadani ayaa la tilmaamaya hubka ay gacanta ku hayaan iyo sidoo kale weliba qoryo ay sitaan inaysan dowladda Soomaaliya ka helin, inaysan ururo u gadin, inaysan siyaasiyiin xilligani Puntland si weyn uga soo horjeeda u iibin, balse ay yihiin inay iyagu iibsadeen qabailaadkooda, taasina ay keeni karto ee xilligani dagaala sokeeyey iyo sidoo kale tillaabooyin, sida ay ka digayaan qaar ka mid a waxgaradka reer Galkacyo oo sheegay arrintan iyo sidoo kale markani kasoo baxay madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni inaan si deg dega xilligani loo fulin. Saraakiisha hogaaminaya howlgalka Puntland oona qaba amar madaxtooye ayaa la sheegayaa inay fariimo xilligani ka helayaan waxgaradka iyo sidoo kale ismada gobolka Mudug oo la xiriira in duulaan lagu qaado xeryaha maleeshiya beeleedyadu ay ku leeyihiin gudaha magaalada Gaalkacyo ay ka dhalan karto dagaala sokeeye iyo sidoo kale isku dhac iyo weliba xilligan inay si weyn u kala fogaadaan qabaalaadka gudaha deegaanada Puntland. Maleeshiya beeleedkani aysan la mid ahayn ciidamadii BSF haddii ay taabacsiin dowladda Soomaliya ay tahay in wadahadal hawshan lagu xaliyo iyo sidoo kale dagaal lagu qaadaa in si weyn looga fogaado, taasi ay ku sheegayaan inay tahay arrin dhibaato iyo sidoo kale fashil xilligani ku keeni karta midnimada iyo sidoo kale wadajirka xilligani ee Puntland. Iyadoona tilaabadan la tilmaamay xilligan inay noqotay mid isu weyn haatan cabsi iyo sidoo kale ee qalqal badan ay uga muujinayaan waxgaradka reer Galmudug, inay ku sheegayaan inaysan xaaladdu xilligani faraha ka bixin, dowladdu xilligan inay iyadu gaartay guul aad u xoogan, Puntland amnigeeda iyo sidoo kale xasiloonideeda qaybna ee xilligan awood lagu xaliyo, qaybna wadahadal lagu xaliyo. Qodobka ugu dambeeya waxaanu kusoo gabagabanaynaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saacadii ugu dambeeyey fariin uusan ku farxin ayaa uga timid xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Wakiilada saaxiibada Soomaaliya ayaa si toosa madaxweynaha ugu sheegay ee duulaanka ka dhacay magaalada Gaalkacyo, tillaabooyinka iyo sidoo kale qalqalgelinta amni iyo weliba arrimaha xilligani dalka ka taagan intaba inay tahay arrin ay si weyn ugu sheegeen xilligani dhibaatooyin aad u xogan, iyo sidoo kale in toddobaadyadii ugu dambeeyey ay sheegeen in maleeshiya beelediyo iyo sidoo kale kooxaha xilligan argagixisada ee ka dagaalamaya gudaha Soomaaliya hub tirabela oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay lahayd ay u gacan galeen, taasi ay ku sheegeen in baaritaan xoggan lagu sameynayo, sidoo kale dowladdu inay xilligani faahfaahin dheeri ka bixiso hubka tirabeelka ee laga qaaday wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya, qaarna maleeshiya beeledyada gacanta loo geliyey, qaarna gacanta ee loo geliyey ururada argagixisada. Taa ayana sheegeen inay tahay mid xilligan u baahan in si degdega dowladdu xilligani faahfaahin rasmi uga bixiso. Tilaabadan ayaana la tilmaamaya inay timid kadib dacwad ay gudbiyeen Puntland, Madasha Mustaqbalka Jubbaland, xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya ee kasoo jeeda Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, inuu mucaaradka Muqdisho iyo sidoo kale musharaxiin u taagan xilka ee madaxweynenimo ee Soomaaliya, iyagoona sheegay in toddobaadkani ugu dambeeyey hub tirabeela dowladda federaalk Soomaaliya ay lahayd loo gacangeliyay argagixisada tiidhana ay ku qabsadeen. Sidoo kale hubkii ee laga dejiyey garoonka diyaaradaha ee koonfurta magaalada Gaalkacyo ee halkaasi ku bilaqaysteen maleeshiya beeleedka ayaa iyadana keentay inay dacwad ka gudbiyaan dowladda xilligan muddaxileedkeedu uu dhammaaday ee Xasan Sheekh. Tani ayaana la tilmaamaya inay daba socoto dhammaanba arrimahaas iyo sidoo kale wakiilada saaxiibada Soomaaliya inay cadaadis saarayaan dowladda federaalk ee Soomaaliya dacwadaha tirabeelka ee laga gudbinaya madaxweyne Xasan iyo sidoo kale fashilada duulaan uu la kulmayo madaxweynaha ayaana la tilmaamaya inay si weyn usii nugleynayaan qorshayaasha iyo sidoo kale duulaanada xilligan uu ka shaqeynayo madaxweyne Xasan. Inta ayaanu ku samirna beenteena qaybtan intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida imanaa la kulanti dambe xiisa.